Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, ayaa waxa uu kulamo aad u xasaasi ah ka bilaabay magaalada caasimadda ee Dooxa, kuwaasi uu la leeyahay madaxda kale ee dalkaasi Qatar. Xamse Cabdi Barre oo kulamo gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Qatar, Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo muhiimad u leh labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Wadahadalka ayaa labada dhinac waxa ay diiradda ku saareen afar qodob oo aad ugu muhiimsanaa, kuwaas oo kale ah xoojinta xiriirka labada dowladood ee kale ah Soomaaliya iyo Qatar, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhaqaalaha, horumarinta iyo weliba arrimaha bulshada, iyadoona laisku fahmay dhammaanba qodobada laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay madasha kulanka ayaa waxa uu aad uga mahadceliyey dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Sidoo kale waxa uu aad u bogaadiyey mashaariicda horumarineed oo ay ka hirgelisay Soomaaliya dowladda Qatar, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Haruuse, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Sheekh Axmed Doodishe iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageerada aadka u weynsiiyey dowladda Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladaha aad ugu dhow dalka Soomaaliya sanadihii uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale waxay taageero aad u xoogan u fidisay ciidamada dowladda Soomaaliya oo haatan u muuqanaya kuwo kasoo kabanaya xilli uu dalka ka socda dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxa ay dalkani Soomaaliya ka bixisay mashaariic dhowra, kuwaas oo ay ku baxeen qarashaad aad u xoogan oo gaaraya malaayiin dollar, kuwaasi oo isugu jiray dhismaha wadooyinka iyo weliba hirgelinta mashaariic kale oo dhowr ah, iyadoona qaarkood haatan ay soo dhammaystirmeen.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.